Labadan gaari ciidamada madaniga ee Carmale ayaa gacanta ku dhigay hadeer oo qabanaya wadada ku taagan.
Beelaha Isaaq oo Laasqoray oo tuugada ahaa si degdega inaanu uga jawaabno.
Waa ciidamo ka mida beesha Warsangeli ee Maaqir oo gacanta ku dhigay xalay laba gaari oo waaweyn Somalilandna laga leeyahay, iyagoo kaga jawaabaya doonyihii laga afduubtay magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag maalinimadii shalay. Labadan gaari oo lagu qabtay bariga Ceergabo, gaar ahaana deegaanka Carmale, iyo gawaaridan oo u rarnaa dhanka iyo maamulka Somaliland oo laga leeyahay. Saacado yar kadib afduubkii gawaaridan ee ciidamada Maaqir Somaliland oo si deg dega u sii daysay doonyihii Laasqoray laga afduubtay, ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqir oo wacad ku maray in tallaabadan afduubka ay jawaab culus ka bixinayaan, xilli ay sheegeen inay horay isaga dhaafeen ficilo gawaari beeshan looga afduubtay magaalada Ceerigaabo, iyagoo si deg dega uga jawaabay afduubkii magaalada Laasqoray ee doonyaha Somaliland. Deegaanka Carmale ee bariga magaalada Ceerigaabo oo lagu soo bandhigay labadan gawaari ay qabteen ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqira. Xogii ugu dambeeyey afduubkan iyo xiisadda gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dhinaca kale, isla Ceergabo, ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo howlgallo xoogan ka fuliyey duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo cagta mariyey goobo fariisimo ay ka samaysanayeen ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday, iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo soo bandhigay gaaridda aagagaasi iyo howlgallada ka soconaya jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhadhow. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, qabashada gawaaridan ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqir ee labada gaari ee Somaliland laga leeyahay, sii deyntii deg dega ahayd ee xigtay ee doonyihii laga afduubtay magaalada Laasqoray ee Somaliland, jawaab culus tallaabadii Laasqoray iyo xiisadda dagaal ee gobolka Sanaaga, howlgallada ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhadhow, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Labadan gaari ciidamada madaniga ee Carmale ayaa gacanta ku dhigay hadeer oo qabanaya.
Oo ka yimi beelaha Isaaq oo weeraray meesha la yidhaahdo Laasqoray, degdega inaanu uga jawaabno.
Waa ciidamo ka mida beesha Warsangeli ee Maaqir oo gacanta ku dhigay habeenkii xalay ahaa laba gawaari oo waaweyn Somalilandna laga leeyahay, iyagoo ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqir ku qabtay deegaano ka mida bariga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Gawaaridan laga leeyahay maamulka Somaliland ayay saacado kooban kadib kaga jawaabeen kadib markii maalinimadii shalay ee magaalada Laasqoray ciidamo ka mida maamulka Somaliland ay weerar xoogan ku qaadeen, iyagoo halkaasi ka afduubtay doonyo si gaara looga leeyahay dhanka iyo magaalada Laasqoray ama ee deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Sanaaga oo si gaara magaalada Laasqoray looga afduubtay, iyaga oo ciidamadan beesha Warsangeli ee Maaqir ay si weyn uga jawaabeen doonyihii laga kaxaystay magaalada Laasqoray. Afduubka laba gawaari oo si weyn looga leeyahay dhanka iyo maamulka Somaliland oo lagu qabtay habeenkii xal ahaa gudaha deegaanka Carmale ee bariga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Labadan gawaari oo ahaa nooca waaweyn ee xamuulka, sidoo kalena si weyn ee u rarnaa dhanka iyo maamulka Somaliland, ayaa lagu qabtay bariga magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanka Carmale, iyaga oo gawaaridan lasoo wariyey in laga leeyahay dhanka iyo maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ku wajahnaayeen dhanka iyo magaalooyin kale oo ka mid a dhanka iyo maamulka Somaliland. Iyadoo afduubkan iyo soo bandhigiddan ee labadan gawaari ay qabteen ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqir, daqiiqado kadib ay Somaliland si deg dega u sii daysay doonyihii laga afduubtay ee magaalada Laasqoray, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Kadib afduubka muddo saacad iyo bar kadiba ee gawaaridan ay qabteen ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqira, durbaba Somaliland ayaa muddo kooban ee kadib si deg dega u sii daysay doonyihii laga lahaa dhanka iyo magaalada Laasqoray oo ay ka afduubteen maalinnimadii shalay ciidamo ka mida maamulka Somaliland. Ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqir ayaa wacad ku maray in tallaabadii afduubka ee magaalada Laasqoray ee doonyahan inay ka bixinayaan jawaab deg dega oo mar dambe aysan Somaliland ee ku kadsoomin in ay doonyo ka afduubato magaalada Laasqoray, sida ay ku warrameen saraakiil ka mid ah beesha Warsangeli, xilli ay sheegeen inay horey isaga dhaafeen ficilo gawaari beeshan looga afduubtay dhanka iyo magaalada Ceergabo halkaasi.
Iyagoo saraakiisha beesha Warsangeli si cad u sheegay in gawaaridaasi si gaara loo beegsaday ganacsato ka soo jeeda beesha Warsangeli ama Maaqira ee dhanka iyo gobolka Sanaag. Deegaanka Carmale ee bariga uga beegan magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo bandhigay labadan gawaari ay qabteen ciidamada Maaqir ee beesha Warsangeli habeenkii xal ahaa, iyagoo halkaasi ee ku qabtay. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii maalinimadii shalay qaybo ka mid ah ee dhanka iyo magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaaga ay ka afduubteen doonyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa howlgallo xooggan ka fuliyey duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay maalmihii ugu dambeeyey ka sameynayeen ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ee kadib wixii ka dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow. Ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa howlgalladan ka fuliyey aagag ay fariisimo u ahaa ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ee dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha deegaanada ku teedsan, iyagoo cagta mariyey fariisimaha iyo goobihii ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Ciidamada ka mid a maamulka Khaatumo ee sida weyn halkaasi u gaaray ayaa ka hortagay dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin halkaas ay ka fulinayeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi tallaabooyin ee ka waday. Ciidamada ka mid a maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ay hogaaminayaan saraakiil ka mid ah hoggaanka maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag ayaa soo bandhigay gaaridda goobahan iyo howlgallada dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ay u fulinayaan ciidamo kala duwan iyo hoggaanka saraakiisha halkaasi gaaray. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay gaaridda aagaga hor leh iyo sidoo kale goobo kala duwan oo dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow oo muhiimad gaara xilligan u siinaya goobahaasi la socodka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin ay Somaliland qorsheynaysay in aagagaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka fuliso, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ay gaaray halkaasi ay si weyn cagta u mariyeen goobo kala duwan, siday soo bandhigeen saraakiil iyo ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ee halkaasi. Tani ayaa si weyn ugu soo aadeysaa xilli xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka jireen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow. Si gaar ah waxaa gebi ahaanba halkaasi ay ciidamada kala duwan u gaareen kadib markii ay halkaasi ee qaar ka mid ah saraakiil iyo dhaqanka maamulka Somaliland maalmo ka hor ay kaga dhawaaqeen in duleedka ee magaalada Ceerigaabo ay ka bilaabayaan waxaa loogu yeeray qorshe deegaameyn ama dhul ballaarsi ah, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay cagta mariyeen goobihii ay gaareen maalmo ka hor ah ciidamada ka mid a maamulka Somaliland iyo qaar ka mid a dhaqanka maamulkaasi ee qorshahan ee aagagaasi u gaaray qorshahan iyo sidoo kale damaca deegaameyn hor leh iyo qorshahan maamulka Somaliland ay dooneysay. Ciidamada maamulka Khaatumo ee gaaray aagagaasi ayaa gebi ahaanba cagta mariyey aagagii iyo fariisimihii ay markaasi ku sugnaayeen qaar ka mid ah ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi ee gaaray, sidoo kalena tallaabooyinka iyo qorshahan ee ka waday dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli ee si weyn aagagaasi ay uga taagan tahay xiise dagaal wixii ka dambeeyey dagaalkii maalmo ka hor si weyn uga dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan ee deegaanada ee ku dhow inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo Dhuunmadare iyo deegaanada halkaasi oo si weyn dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, daryanka rasaasta iyo gaadiid dagaal ay si weyn qayb uga qaateen ayaa si weyn uga dhacay aagaga halkaasi. Xiisadda dagaal ee gobolka Sanaag ayaa si weyn isku soo taraysa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale ee dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku teedsanaa ee beesha Warsangeli ee Maaqre si weyn xilligan ay uga soo kordhayaan kadib markii ee gawaari ee si gaara looga leeyahay dhanka iyo maamulka Somaliland ay ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqre ay ku qabteen deegaanka Carmale ee bariga uga beegan ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Soo bandhigidda labadan gawaari ee lagu qabtay dhanka bariga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ayaa si toos ay ugu dhawaaqeen saraakiisha beesha Warsangeli iyo ciidamada gacanta ku dhigay in ay jawaab degdega ka bixinayaan afduubkii ee lagu geystay doonyo ka mid ahaa dhanka iyo deegaanada ee beesha Warsangeli, gaar ahaan magaalada Laasqoray oo qaar ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ay ka afduubeen dhanka magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag.
Soo bandhigidda gawaaridan iyo sidoo kale qabashada ee dhanka iyo magaalada Carmale ee gobolka Sanaag ayaa soo bandhigaya tallaabooyin degdega iyo xiisad si degdega uga dhalatay kadib markii doonyahan maalinimadii shalay ee Somaliland ay ka afduubatay magaalada Laasqoray, kadib markii ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ay si weyn u weerareen degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo ah magaalo xeebeed halkaasi ee ku taalla. Doonyahan ayaa la tilmaamay in halkaasi ay ugu xirnaayeen shakhsiyaad kala duwan, sidoo kalena ee Somaliland ay markaasi ka kaxaysatay magaalada Laasqoray. Durbaba habeenkii xalay ahaa waxaa si deg dega tallaabooyinkan u qaaday ciidamada beesha Warsangeli ee Maaqira oo magaalada Carmale ee si weyn ugu soo bandhigay qabashada iyo afduubkan laba ka mida gawaaridii ee Somaliland laga lahaa, si gaara gawaarida xamuulka ee ganacsi ahaan ugu sii jeeday dhanka iyo maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo magaalooyin kale oo ay ku sii jeedeen, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Iyada oo xiisadan ay si weyn uga dhalatay kadib markii doonyaha laga afduubtay halkaasi maalinimadii shalay magaalada Laasqoray. Durbaba saacad kamaysan soo wareegan, Somaliland ayaa si deg dega u sii deysay doonyihii ee laga lahaa dhanka iyo magaalada Laasqoray oo ay horey uga afduubteen ciidamo ka mid a maamulka Somaliland, iyadoo xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan in xiisadan ee si weyn ay uga dhalatay afduubka doonyahan ee ciidamo ka mid a maamulka Somaliland oo weerar ku qaaday magaalada Laasqoray halkaasi gacanta ugu dhigeen.